Meeshii ugu xumayd ayay ka maraysaa Siciid Deni, waxaana si cad uu u sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaarsatay ciidamo weliba afar magaalo oo waaweyn ayna ku dhowdahay inay la wareegaan magaalada Garowe. Bal afkiisa aan ka daawano.
Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay.
Maxaa hadalka Siciid Deni xilligan kusoo beegay, iyadoo la aaminsan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarsatay ciidamada ugu badnaa? Waxaan kula wadaagayaa macluumaad rasmiya oo la xiriira hadallada Siciid Deni, sida dowladda Soomaaliya ay u aragto iyo halka uu ka xanaaqsan yahay. Khudbad dheer uu jeediyey oo dhowr meel taabanaysana waan kuusoo gabagabayn doonaa. Soo dhawow, sidee u aragta hadalkan Siciid Deni iyo cabsida haysa? Qaybta hoose ee comment noogu reeb, muuqaalka like saar, share garey. Maanta madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa khudbad xasaasi ah waxa uu ka jeediyey furitaanka baarlamaanka maamulkaasi oo uu ku dhawaaqay go-aan xasaasi ah oo ku aadan arrimaha guud ee Soomaaliya. Siciid Deni dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu eedeen dusha ka saaray. Tii ugu weyneydse waxay ahayd in dowladdu ay rabto ama ay diyaarisay ciidamo uu ku tilmaamay inay yihiin maleeshiyaad, laakiin ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu diyaariyey guud ahaanba marka la eego magaalooyinka Garoowe iyo deegaano kale oo ay ka mid tahay bari iyo maamulka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay maanta xaqiijisay in ninka lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar loo magacaabo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya u magacaawday taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu fadhigoodu yahay magaalada Garowe. Waa markii ugu horreysay tan iyo burburkii oo ay dowladda Soomaaliya ciidan military ah oo kala duwan oo ay saraakiil ay wataan loo magacaabo ama saraakiil loo magacaabo, waana midda maanta Siciid Deni hurdada iyo fadhiga iyo jiifkaba u diiday, taasi oo muujinaysa in Jaamac Takar markan uu noqonayo ninkii ugu adkaa ay iswajahaan Siciid Cabdilaahi Deni. Dani hadalkiisa dhowr meel oo kala duwan ayuu taabtay oo uu kaga hadlay khudbadiisa, waxaana qayb ka ahaa arrimo badan oo la xiriira maamulka Puntland. Tii ugu horreysa uu sheegay waxay ahayd in Puntland ay u dhaqmayso sida dowlad madax bannaan oo kale, ayna gelayso hanaan cusub iyo heshiisyo caalami ah, sida uu isagu ku caddeeyey khudbadiisa. Sidoo kale Siciid Deni waxa uu maamulkiisa iyo kan federaalka xusay in Puntland ay xaq u leedahay inay ka faa'iidaysato kheyraadka dabiiciga ee dalka. Waxa uu sidoo kale Siciid Deni tilmaamay in uu fariin cad u dirayo ganacsatada Soomaaliyeed isaga oo iyo kuwa shisheeyaba, isagoo ka dalbaday inay ka faa'iidaystaan kheyraadka Puntland. Tan waxa uu kala jeedaa in arrimaha badda iyo guud ahaanba heshiisyada dowladda Soomaaliya iyo Turkiga ay la gashay aysan dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka ahayn, siduu hadalka u dhigay. Dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diray dadkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed, waa siduu hadalka u dhigay, islamarkaana uu ku xadgudbay nidaamkii federaalka ee heshiiska lagu wada ahaa, laguna soo duulay maamul goboleedka ama maamul goboleedyada dalka guud ahaanba. Waxaana kale uu intaasi ku daray in Puntland ay si cad ay uga hortimid afduub siyaasadeed iyo mid sharci ah oo loo geysto dadka iyo guud ahaanba deegaanadeeda, isagoo si cad u sheegay inuu kula dagaalamayo Puntland ama ay kula dagaalamaysa Puntland Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo walba uu damacsan yahay. Siciid Deni ayaa si cad u sheegay in afar deegaan ciidamo lagu diyaariyey oo uu ku tilmaamay maleeshiyaad, laakiin ay yihiin ciidamo military ah. Ciidamadan waa kuwo la diyaariyey loona diyaariyey qeybo badan oo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland ayaa lagu diyaariyey, dowladda federaalka Soomaaliya ayayna hoos tagaan. Garowe ayay ku sugan yihiin ciidanka militariga oo Danab ka tirsan, si lamid ciidanka BSF ta Puntland oo lagu biiriyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa iyaguna inta badan maamulo gobolka Bari. Qeybo badan oo ka mid ah deegaano iyo degmooyin hoos taga magaalooyin istaraatiiji ah oo ka tirsan Puntland ayaa sidoo kale waxa ay caddahay in Puntland hadda ay ku wajahayso xaalad halisa. Siciid Danina khudbadiisa waxaa ka muuqatay caro xoogan iyo xanaaq, taasi uu ku muujinayay in uu ka xanaaqsan yahay tallaabooyinka qaldan.
Ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya sida uu aaminsan yahay, laakiin Siciid Deni si dhab ah ayaa looga adkaaday, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaarsaday ciidamo militariga ka tirsan, saraakiishii hogaami lahayd, raggii hogaami lahaa dhammaantood isku aadistay deegaanada Puntland uu ka howlgeliyey ciidamadan, iyadoo kuwa ugu badan ay ku sugan yihiin gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Nugaal. Deegaano kale ayaa jira oo ciidamo lagu diyaariyey. Fursad weyn ayayna u tahay tan dowladda federaalka Soomaaliya, halka dhibaato weyn uu u arko Siciid Deni tallaabadan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan arrintan. Haddaba waxaan eegeynaa hadalkii uu jeediyey Siciid Deni ee ku aadanaa khudbaddii maanta ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo si adag u dhaliilay waxyaabaha uu ka hadlay iyo sida uu u arko hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo isagu ay isku hayaan.
Dowladda Puntland waxaa sharaf u ah in saaxiibbada caalamku u aqoonsadeen ciidanka difaaca Puntland inay yihiin ciidamo geesiyaalah oo leh waddaniyad, ayna ka go'an tahay difaaca dalkooda iyo dadkooda. Waana midda keentay in ay iskaashi amni la yeeshaan dowladda Puntland si Soomaaliya iyo Geeska Afrika looga sifeeyo dhammaan kooxa argagixisada. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, iyada oo laga duulayo hirgelinta qorshaha casriyeynta amniga ee aan kalfadhigii hore ku dhawaaqnay, waxaa dowladdu hergelisay qorshayaal casri ah oo hay-adaha amniga Puntland, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda, u sahlay dabagalka iyo qabashada dembiilayaasha, taasoo keentay inay hoos u dhaceen dembiyadii abaabulnaa iyo dembiilayaashii khatarta ku ahaa amniga dadweynaha magaalooyinka waaweyn ee Puntland sida Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Waxaa howlgallo ciidamo boliis ah oo leh xirfad iyo aqoon amni oo sarraysa, kuna qalabaysan gaadiid iyo agab kale oo u sahlaya in ay fuliyaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Muddadii u dhexaysa labada kalfadhi, hay-adaha dowladda ayaa dadaal ku bixiyey in xal laga gaaro khilaafka u dhexeeya qaar ka mida beelaha Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag iyo Mudug. Waxaa jira khilaafaad weli ka dhex jira beelaha qaarkood, ayna socoto sidii xal waara looga gaari lahaa, waxaana ka tacsiyeynaynaa dadka shacabka ah ee khasaarahaas dhimashada iyo dhaawaca leh uu soo gaaray. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal iyo marwooyin, in kastoo ay ina soo wajahday culaysyo dhaqaale oo ka dhashay dagaalka Iiraan, kaas oo saameeyey dhammaan dhaqaalaha dunida, balse hay-adaha dakhliga dowladda Puntland ayaa dadaal badan oo joogto ah ku bixiyey sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga si loo daboolo kharashaadka ay waajibisay miisaaniyadda sannadlaha ah, loona hubiyo bixinta adeegyada joogtada ah. Ka hor inta uusan bilaaban dagaalka Iiraan, waxaa kordhayay dakhliga dowladda Puntland. Tusaale ahaan, bishii Oktoobar ilaa Diseembar 2025 wuxuu dakhligu kor u kacay 8%, balse bilihii uu dagaalku socday waxaa muuqata hoos u dhac dhinaca dakhliga ah, iyadoo ay jiraan culaysyada uu keenay dagaalka Iiraan. Haddaba dowladdu marna ma joojin shaqooyinkii hortabinta u leh horumarinta dhaqaalaha, waxaana si habsame leh u socda dhismaha waddooyinka, gaar ahaan Bacaadweyn Gaalkacyo, Ceeldaahir Ceerigaabo. Iyadoo laga duulayo qorshaha horumarinta ganacsiga, dowladda Puntland waxay fududaysay isku socodka gaadiidka xamuulka ah ee isaga gudba Puntland iyo Etoobiya, taas ayaa waxay qayb ka tahay inuu aad u kordho dhaqdhaqaaqa ganacsi iyo in badeecadaha ka soo dega dekedaha Boosaaso iyo Garacad ay toos ugu gudbaan gudaha gobollada kala duwan ee Etoobiya, gaar ahaan dowlad degaanka Soomaalida. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa heer gebagaba ah maraya dhismaha sanduuqa horumarinta Puntland. Sanduuqan ayaa ah, sidii aan horeyba u sheegnay, wuxuu midayn doonaa qorshayaasha horumarinta Puntland, wuxuuna kaloo sare u qaadayaa isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadeed ee barnaamijyada horumarineed. Dowladda Puntland waxay sidoo kale gacanta ku haysaa qorshe lagu aasaasayo Bangiga Horumarinta Puntland oo noqon doono mid ay isku xidhan yihiin sanduuqa horumarinta, sidoo kalena fududayn doona fursado shaqo abuur iyo in kor loo qaado fursadaha maalgashiga iyo ee khayraadka Puntland. Puntland waxaa ceegaaga khayraad dabiici ah oo kala duwan sida macdanta, shidaalka, kalluunka, xoolaha nool, beeraha, beeyada. Dowladda Puntland waxaa ka go'an In si dhaqso ah loo hirgeliyo qorshayaal looga faa'iideynaya khayraadka Alle ku manaystay dhulkeeda. Dowladda Puntland weli kama quusan ka mid ahaanshaha dowlad midnimo Soomaaliyeed oo federaal ah, laakiin inta laga helayo dhismo dowlad heshiis lagu yahay, sida uu qabo qodobka afaraad iyo qodobka 54aad ee dastuurka Puntland iyo qodobka 44aad iyo qodobka 142aad ee dastuurka ku-meelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Puntland waxay xaq u leedahay in ay si madax bannaan uga faa'iidaysato khayraadkeeda, ayna geli karto heshiisyo caalami ah. Haddaba Puntland waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo rabta inay maal gashato khayraadka ku jira dhulkeeda, haddii ay tahay ganacsato Soomaaliyeed, kuwo ajnebi ah iyo dowladaha danaynaya inay Puntland maal gashtaan. Mudana guddoomiyey, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dhammaaday sharciyadii iyo hay-adihii federaalka Soomaaliya, iyadoo 14-kii Abriil iyo 15-kii Mey ee sannadkan uu ku ekaa muddoxileedkii golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha federaalka. Waxaa nasiib darro weyn ah in aan ilaa iyo hadda oo aynu joogno 15-ka Juun aysan jirin wax wada hadal ah iyo heshiis siyaasadeed oo laga gaaray sidii looga gudbi lahaa xilliga kala guurka siyaasadeed ee ay galeen hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalka. Golaha xukuumadda Puntland wuxuu 21-kii Mey 2026 soo saaray in Xasan Sheekh Maxamuud loo aqoonsaday madaxweynihii hore, maadaama uusan haysan sharciyad iyo heshiis siyaasadeed uu xafiiska ku sii joogo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo isugu jira dowladda Puntland, dowladda Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed wuxuu juhdi badan iyo tanaasulaad geliyey sidii heshiis siyaasadeed looga gaari lahaa qabashada doorashooyin heshiis lagu yahay ee hay-adaha dowladda federaalka kuna qabsooma wakhtigeeda. Nasiib darro, waxaa arrintaas si cad isu hortaagay madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay kaloo soo bilaabo, marka laga soo bilaabo bishii Disembar 2022-dii, ka digtay jihada khatarta ah ee madaxweynihii hore uu u afduubay taladii hay-adaha federaalka dalka. Puntland ayaa ka hor timid qorshayaal uu Xasan Sheekh Maxamuud ku doonayey inuu meesha kaga saaro hannaanka federaalka, kana leexdo tubta dowlad dhiska Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland ayaa iyaduna ka biyo diiday afduubkaas siyaasadeed iyo sharci ee madaxweynihii hore dalka u jiheeyey, taas oo keentay inuu meesha ka saaro hannaankii labada heer ee federaalka dalka, isagoo sheegtay inuu beddelay dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012, isla markaasna farageliyey, fargelin iyo dagaal toos ah ku haya hannaanka amni iyo ismaamul maamulka gudaha ee dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, asagoo uga gol leh inuu guud ahaan amniga dalka gacanta ka baxo si uga gaaro dana gaaban iyo masaalix wakhtigeedu soo bixi doonto, wuxuu si bareer ah ugu burburiyey, wuxuu si bareera ugu abuuray burcadbadeed xeebaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Puntland, ooy og tihiin dhacdooyinka ka dhacay bilihii lasoo dhaafay. Wuxuu horay duulaan hubaysan ku qaaday magaalada Raaskamboni ee dowladda Jubbaland, asagoo halkaa ku dilay muwaadiniin Soomaaliyeed, iyo in ciidamadii uu khalday ay isu dhiibaan ciidamada amniga ee dalka Kenya. Wuxuu sidoo kale afgembi siyaasadeed iyo khalkhal amni ka sameeyey magaalada Baydhabo, isagoo xoog ku muquuniyey, meeshana ka saaray nidaamkii maamul iyo kala dambayntii ka jirtay. Wuxuu jajuub iyo afduub iyo xarig iyo dil ku hayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Gaar ahaan wuxuu weerar ku qaaday madaxdii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo si nabad ah ugu sugan guryahooda oo deggan yihiin magaalada Muqdisho. Sida aad la socotaan, madaxweynihii hore wuxuu hagardaamo iyo in uu fashiliyo isugu dayey kacdoonkii shacabka ee magaalada Laascaanood ka dhacay bishii Disembar 2022 ilaa Agoos 2023, asagoo markii dambena isku dayey in uu colaad siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho dhex dhigo walaalaha.
Dadka walaalaha ah ee guud ahaan Puntland ku nool. Hase yeeshee, garashada wanaagsan ee shacabka gobolka Sool iyo guud ahaan Puntland ayaa ka fogaaday in ay dhacaan dhagarta madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, Xasan Sheekh ayaa isku dayey inuu fashiliyo halganka ciidamada geesiyaasha ee Puntland ay muddada dheer kula jirtay cadowga argagixisada Daacish, asagoo is-hortaagay ku sameeyey taageerada iyo saad kala duwan oo aan ka heli lahayn qaar ka mid ah saaxiibbada caalamka. Wuxuu kaloo carqaladayn joogto ah ku sameeyey diyaaradihii ciidanka ka gacan siinayey dagaalka iyo kuwii dhaawacyada dibadda u qaadayey, iyada oo si joogto ah loogu diidayey in la siiyo ruqsadaha duulimaadka hawada Soomaaliya. Dowladda iyo shacabka Puntland oo fahamsan dhagaraha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha ku haya fargelinta joogtada ah ee uu ku doonayo inuu ku carqaladeeyo amniga iyo xasiloonida ka jira deegaanada Puntland. Dowladda Puntland waxay si dhow ula socotaa in madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaale ku bixinayo in dhallinyaro maleeshiyaad hubaysan ah lagu abuuro deegaanada ka tirsan degmooyinka Xaafuun, Bayla, Eyl iyo Jariiban ee Puntland. Dhallinyaradaas ayaa qaarkood loo diyaarinayaa inay gacan siiyaan kana qayb qaataan howlgallada burcadbadeedka ee lagu abaabulayo xeebaha degmooyinkaas. Dowladda Puntland marna ma aqbalayso, qaybna kama noqonayso in meesha laga saaro hannaanka dowlad dhiska heshiiska lagu yahay ee federaaliga ah, uuna saldhigga u yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayse diyaar u tahay inay qayb ka qaadato sidii lagu gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay hay'adaha federaalka ah. Dowladda Puntland, iyadoo ka duulaysa qodobka 48aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, waxay aaminsan tahay in dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ay si xor ah ugu dhaqmaan dastuurkooda. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ah ka daayo fargelinta iyo jajuubka siyaasadeed ee ku hayo. Dowladda Puntland waxay si adag uga digaysaa wixii faragelin amni ah ee madaxweynuhu hore ka dhex wado meelo ka mid ah deegaanada Puntland. Dadka reer Puntland waa inay meel uga soo wada jeestaan xasaradaha amni iyo siyaasadeed ee uu wado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland waxay sidoo kale cambaaraynaysaa barakicinta, jajuubka, xarigga, dilka uu madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ka hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan duulaankii hubaysnaa ee uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre. Sidoo kalena gudaha loogu galay laguna burburiyey hanti ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Dowladda Puntland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa inay gacan ka geystaan in si deg deg ah loo joojiyo damaca waalida ah ee Xasan Sheekh Maxamuud rabo inuu afduub siyaasadeed ku sii joogo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa heshiis siyaasadeed oo suuro gelin kara doorasho heshiis lagu yahay, lagana hortago sii socosho firaaq dastuuri ah iyo qalalaase amni. Mudana guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan si rasmi ah halkaan ugu dhawaaqayaa inuu inoo furan yahay kalfadhigii 58aad ee Golaha Wakiilada Puntland, waxaana rajaynayaa in aad guulo ka gaartaan dhammaan qodobada masiiriga ah ee idin hor yaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.